Waxaan la hadlahayaa waa reer Banaadir. Nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhagaysanaya, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video ka soo sameeya, $500 aan siinaya.
Wiilka Hawiye mise wiilka Banaadir ee gabadha kufsado isagoo fadeexeynayo misena xumeynayo misena dhulka ku jiidayo soo duubo misena ii soo diro mise baraha bulshada soo geliyo, waxaan siinayaa lacag $500 ah. Waxaa saa leh waa haweeney ee dadka macnaha cidda uu madaxweynaha Xasan Sheekh uu kasoo jeedo ka dhalatay waay. Soo dhawaaw daawade, ee muuqaalka noo sii share gareeya, xog muhiim ayaa inii haynaa, noo sii share gareeya, subscribe naha naloo saaro, mahadsanid. Waxaa ereyga ka baxayo waa haweeney uu u dhalatay cidda madaxweynaha hadda xukunka hayo uu ka dhashay, mudane madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxay saa ugu hanjabaysana waa gabar ee ka soo jeedo ee xubnaha muhiimka misena aad u taageero baraha bulshadana ku taageero ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Nabad iyo Nololne inta badan dadka ma aragtay inta badan ku taageero misene ku dacdeeceeyo dowladda hadda dhalatay ayay ka mid tahay. Maalmahan dambe na dhex socotay misena oo wararka hadda nagu soo gaarayeen dad ka tirsan oo Nabad iyo Nolol dadka ugu muhiimsanaa ah ayaa akawnadooda lagu xiray, macnaha inay dhinteen oo hawada laga saaray, taas oo in muddo ah hadda dagaalkeedaba uu socday ka hore inta akawnyaadka la xirin. Siyaasadii meesha ay marayso mase wadanka Soomaaliya siyaasadiisii awalka horeba saan ognahay wadan taagan ma aheen oo wadan asagoo qalalaasay iyo ma aragtay siyaaso dhinac kastaba looga hayo oo dhulkii iyo wadankii in hoos loogu jiido oo wadamo shisheeye iyo dadkii ku dhex noolaa la adeegsanayo, dhulkaana ma aragtay in la dhaco masena la boobo masena hantidii wadanka taala in la dhaco loogu talagalay ayuu ahaa. Oo awalka hore wadanka wuxuu lahaa cadow ee kore mase cadow shisheeye mase wadamo kale cadow ku ah ayaa jireen. Haddana wixii ay noqoto waxaa waaye inaan annagii dhexdaanaga aan isku noqono oo siyaasadii haddana annaga dhexdaanada heer ay gaartay aan isleenahay, macnaha dadkii shicibka ahaa ay leeyihiin lacag ayaan bixinaynaa masena hanti ayaan ku bixinaynaa inii macnaha qofka masena qof hablo inii ma aragtay la kufsado masena la farxumeeyo masena dhulka lagu soo jiido. Waxaa looga dan leeyahayna wax kale ma ahan, masena sababta saas loo yeelayo wax kale ma ahan, waxaa weeye siyaaso. Siyaasadii ayaa meeshaa naga gashay. Horta bal fiirso daawade, midda ugu horeysa ayaa ah siyaasa waa la isku dadaacaa misena dad macnaha way jirtaa qof siyaasi eh qof kaloo siyaasi eh way ka dhacdaa adduunka masena way ka dhacdaa adduunka dacladiisa meel kasta aad tagto siyaasad la isku xumeynayo ama siyaasa qofkii wuxuu rabo ka sheegi kara qofkii kale, qofkii kalena qofkii siyaasiga ahaa waaye. Balse heer waxaan maraynaa maanta annagii shicibka ahaa aan u kala go'nay, hablow baan taageeraa iyo hablow baan taageeraa, iskuna laanayno maanta diyaarna u ah inay ma aragtay qof macaarad waayo dartii inaan lacag oogu bixino mase hanti aan oogu bixino sidii loo qaarijin lahaa mase loo xumeyn lahaa mase loo faro xumeyn lahaa. Ha la kufsado maamadale waa maamo weyn oo waalid ah oo hooyo ee iska daa ayay noqon karto oo ilmaheedii maanta inay adduunka joogaan dhici karto. Wixii ay leedahayna gabar ayada ay dhali karto ayay ay u noqon karto mise hooyo ay u noqon karto ayay ku leedahay. Ha la xumeeyo, lacag ayaan ku bixinayaa, ha la fara xumeeyo. Horta meesha ayaan maraynaa oo xag ayaan ka maraynaa annaga xumaatada dhexdaanada siyaasadda ay noo geysanayso, meeshaas ayaan ka maraynaa. Horta inay dadkii bini'aadinimadii iyo soomaalinimadii iyo walaaltinimadii inay siyaaso aan isku fiirino misena siyaasa aan darteed aan erey noocaas oo kale annaga maanta aan isku dhahno misena aan ugu tilaabo qaadi karno waa foolxuma, waana arrin aad u foolxun. Xag Soomaali markaan nahno waxaan isku inta badan isku dagaali jirnay, isku xumeyn jiray qabiil shayga la dhaho ayaa naloo adeegsan jiray mar walbana, qabiil hablo iyo qabiil hablo ayaa ma aragtay dadkii lagu gumaadi jiray oo wadanka hadda midda meeshaa dhigtay waa qabiil dartii oo lagu beeray. Haddana maanta waxay joogtaa siyaaso, siyaasaddaas oo meel xun na marinayso oo dadkii iyo muslinkii iyo Soomaalidii walaalaha ay isla dhasheen ay maanta Inay isdagaalaan madaxweyne hablo iyo madaxweyne hablo, anaa waxaan aaminsan iyo kana aaminsan darteed maanta inaan isku xumeyno, mase aan isku fadeexayno, mase aan isku dilno, mase aan ma aragtay hadda walaaltinimada iyo islaamnimada aan ku iloowin ayaan maraynaa. Sidaan ognahay ee masana baraha bulshada ka socotay ee ka mid ah xubnaha taageersan madaxweynihii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iskula baxeen taageersanaayeen, beryahan dambe waxay adeeceynayeen masana ay dowladdan ay ma aragtay ay xumaatadeeda masana sheeyay ay marka ayada ku habbooneen Facebook dhexdeeda la wareegayeen, masana ay ku dhaxayeen, masana ay soo dhigayeen inay ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble lacag badan uu dhacay, hataa inay ma aragtay ololadeedii hataa lala xiro lahaayeen, masana dhulka ku jiidayeen ayay ahaayeen. Laakiinse waa nin xil soo qabtay, xilkuu soo qabtayna xil yar ma ahan. Qof kastana wuxuu raba uu ka sheegi karaa oo Soomaaliyeed, af hadday tahday iyo kolley haddii qofkii haddii qof dagaal loola tagay uu ahayn oo qof maanta in lala dagaala la rabin, wixii uu iska bara bulsho iska tahay, qofkii wuxuu rabo qofkii uu ka dareemi karo masane uu ka sheegi karo wixii marka ayada qofka uu ka qabo masane uu ka maaragtay ka dareensan yahay, waa mid jirto oo democratic waaye, waana xaq qof kasta uu leeyahay oo Soomaaliyeed. Laakiin in laiskugu jawaabo shicibkii kale uu u jawaabo oo Facebook accountadii laga xiro ayadoo la isticmaalayo dowladdii xubin ka mid ah masane dowladdii amnigii masane ilaalinaysay, maanta inay ayada loo xaggeeda loo isticmaalo oo maanta ninkii xeelka hayay oo xil dowlad u hayay oo qof kasta oo mas-uuliyad ka saaran ee Soomaaliyeed oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ka saaray ma aragtay mas-uuliyaddaas oo ah inay qofkii kasta oo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah meel kasta oo waddanka uu ka joogo inay amnigiisa iyo nabadiisa isagoo fikradiisa sheegan karo, wixii marka ayada dowladda uu ka dhaliili karana ka dhaliilayo, in ma aragtay la ilaaliyo oo dadkii laga ilaaliyo, masena dadkii ummadii kale ee marka ayada xukuumadda marka ayada jirtay taageersaneed iyo dowladda lafteeda inay ilaaliso waa waajib marka ayada dowladda ay ka saaran tahay. Balse inay dowladda xubin ka mid ah in loo adeegsado inay akawno ee shakhsi uu leeyahay dowladda ayada marka ayada jirtana ee ka hor imaadsan masena wax ka sheegayo marka ayada aan ka fiicn ku fiicnayn dowladda masene ee ka hor jooda dowladda ayada ah, inay marka ayada loo isticmaalo dowladdii ayada ahayd xubintii maaragtay inay dadka ilaaliso la rabay, haddana akawnadii laga xiro, maantana loo hanjabayo oo laleeyahay hala dilo hablow iyo hablaay, maaragtay hala faraxumeeyo iyo hablaay sidan hala yeelo gabar Soomaaliyeed. Dhaqankaa haddii aan Soomaalina iskumaana ogeyn, mana la aqaanin, mana jiri jirin, laakiin hadda ayaa siyaasaddii siday noo waday meer waxaan maraynaa maanta annaga aan dhexdaanada shicibkaanada lacag aan isku adeegsanayno, aana leenahay hablaay ha lasoo xumeeyo, hablaay ha lasoo kufsado, hablaay dhulka ha lagu soo jiido, anigaa lacagteeda bixinaya. Marka waxay aan maraynaa heer meeshaas ah. Siyaasa waa laiskaga hor imaan jiray Soomaaliya, balse inaan hablahaanaga iyo dumarkaanaga sharafta lahaa annaga aan kusoo dhex joogsano oo maanta annaga dhexdaanada aan isleenahay hablaay lacag anaan ka bixinaya mise anaa lacag ku bixinaya ha lasoo xumeeyo, horta waa meel aan isku ogeyn aanan aqaanin oo hadda dhaqan cusub oo Soomaali hadda soo dhexgala inuu yahay ayaan aragnaa, noomana fiicno. Waxaana jeclaan lahayn inaan wax noocaas aan kala dagaalano oo hablahaanada mar walbo iyo meel kasta ay joogaan aan ku ilaashano. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.